Bismillahi raxmaan raxiim. Mudayaal iyo marwooyin, waa salaamantihiin. Marka hore waxaan isku salayayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddii aan warbixin yani meesha, anigu waxaan ahay, magacayga leeyahay Cabdulaahi Cumar Ashir, waxaana ka tirsanahay gobolka Faafaneed, degmada Baabili baan ahay. Nin shacab aan ahay, iska oday ahaa. Waxaa sidaan ii galay ii dhaxatiray kuwii walaalahaygii horeba yacnii leeyey ama maaragtay laxaatirayey ee horumarka diidka iyo nabadgelyo diidka ahaa ee ururka nuxuusta iyo naxsiga Ilaahay inagu darsaday UBO. Intaa yacnii haddii aan dhaafay, madaxweyneyaal ku-xigeesha iyo golaha wasiirada dhammaanta joogtana yacni salaam baan u soo jeedinayaa. Haddii aan sii wato hadalkayga, aniga waxa yacni sidan loo gaaray hanti yaroo anigu lahaan baa laysu galay, sidan la igu galay. Anigoo kolka horeba iyaga qalbiga ka naceeb, hanti aan anigu lahaa oon anigu iska lahaa oo weliba yaroo adhi oon yacni wax kalaba ahayn yaa xabadda daraaddeed laygu dhufta, waan qaadanina leeyihin. Marka xabaddu yacni ha igu dhacdo, waa kan way laxaatirtay, aan laxaatirtay yacni 100 walaalahaya oo saa u laxaatirtay ama dishay ayaa jira. Waa wax yacni Ilaahay nagu darsaday. Waxaan leeyahay, waxaan u malaynaya aniga waa gebagabadii ugu dambeysay marka yacni sidaan ii gashay meesha, yacni weyse meel baadiya ayay ahayd. Hase haatee ciidamo Liyu Boolisa iyo ciidamo maleeshiya oo degmada Baabili lahayd baa igu dhowaa, iyagaa iga soo qaaday meeshii. Adigu xaaladaydu waa la arkaa baan u malaynayaa, nin walba wuu arkaa sida aan ahay. Marka waxa weeyaan anigu hadalkayga anigoon sii badinaynin, waxaa la yidhi saan muuqdo su'aal ma doono, waaba la arkaa aniga sida aan ahayba. Kuwa seenay galin waa kuwii aynu niqiinayba. 100 yacni walaalahay seenu galayna way jiraan. Waxaan leeyahay oo anigu hadalku soo gabanaya, intay dhimatana walaalahay Allah u naxariistay, faatixada u mara. Inta dhime yacni dhaawacee seen egtayday joogta ama baadiyii joogtana inuu Ilaahay caafiyo Ilaahay u baryaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida oo uu horeeyo madaxweyne ku-xigeyayaasha halkan hortayda fadhiya iyo marti sharafka halkan ka soo qayb gashay, jiilka yaryar ee agoonta ah ee nabaddiidku uu aabbahood iyo waalidkood uu tiray, iyo dadka kale ee lixaadkoogii iyo raganimadoodii uu iyagana waxyeello badan u geystay. Intaa kadib, waxyeellada nabaddiidku uu dadka u geystay ama kilalkeenna uu u geystay, waxaan ka xumahay dee maanta waa maalinkii hibada ama yacni mataqaanaa murugada. Mar dhaweyte ciyaalkii yaryaraa ee aabbahood uu dilay nabaddiidku waan wada oynay, maalin aan iloobaynana maaha. Nabaddiid ka waxaa inooga hiiliyey xukuumaddeenna deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu u horreeyo ciidamada halyeeyada ah ee Liyu Booliska. Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa Liyu Booliska oo noo soo aaray oo hibatadii iyo wixii dhaawac ahaa ee na gaadhay aannu kaga soo bogsannay oo iyagii tirtiray. Aniga waxay ii geysteen haddee annaka oo meel Buladari la yidhaahdo joogna ayay oo meel riigahoo naloo qodayo oo xisbigeenna Shacabka Dimuqraadiga Soomaaliyeed uu noo qodayo oonu joogno oonu u baahannahay, yacni mataqaanaa waa meel Buladari, waad garanaysaan, 100 iyo imika waxay jirtaa ilaa 160 kilomitir bay Jigjiga u jirtaa. Waa meel oo mana abay ahayd. Halkaa annaka oo joogna oo xoolihii iyo hantidii aanu ku wadanay oo ceelkii riigga ahaa oo naloo qodayo, halkaasay nagu soo weerareenoo shacabkii, dumarkii, haweenkii uureyda ahaa, ciyaalkii yaryaraa, wixiiba ay ku laayeen. Annagana waad aragtaa oo aniga yacni mataqaanaa wakaa gacantaydii laxaadkaygii aad aragtaan gacanta midigtaa oo tasaasa. Marka waxaan dhibaatadaas ayay ii geysatay.
Rag badan oo i hoos fadhiyana iyaga laftigooga waan u dhiibi doonnaa oo way ka sheekayn doonaan dhibaatada shakhsiyeed ay u geysteen. Waxaan halkanna madaxda waan idin salaamayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda iyo dadweynaha meesha isugu yimid iyo agoonta waad wada salaaman tihiin, gaar ahaan hobolladeenna iyaguna way salaaman yihiin. Anu horta waxaan jeclaan lahaa dhibaatooyinka gaar ahaaneed ee dadweynaheenna soo qabsaday iyo siday ahayd xataa xukuumadu inaan aad uga sheekeeyaan jeclaan lahaa, laakiin wakhti dheer ma haysanaan filayaa. Aniga gacan iyo lugba waan laahay. Warnimayo hoyaanoo gacan iyo lugbala yaa meel alle meel layga geliyo oo laygaga xaseeya la waayba oy dayda yacni meel layga geliyaba. Keliya waxaa dee maxaan is leeyahay aniga iyo qaar fara badani eegama soo gaadhayn haddaan iyo boolisku dhalanin, xataa dhulkan waxba kama noolaadeen. Dadka gebi ahaantiisa inay wax ka reebaan talagalku maba ahaynba, waa la xasuuqayey, waxba lama reebayn, xoolaha dee way kaxaysanayeen, dadkana way qalanayeen. Markaa dhibaato fara badan oo laga sheekayn karayn haddii la damca in laga sheekeeyana dee aad loo u raagi weeye. Laakiin annaga dhibaatooyinkaasay noo geysteen, dadkii kalena wayba baabi'iyeen, agoontana waad aragtaan. Markaa xuskan maanta waxaan u hambalyaynaynaa madaxda haatan jirta ee madaxweynaheennu hoggaaminayo iyo Liyu Booliska iyo dhammaan dadweynaheenna ayaan hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo baan leh.
Murtidan baan idiin sheegiye, maalin 9-kii saac ay tahay sanadkii afraad yaan gabadh ka soo qaaday magaalada Fiiqeed. Kolkaan dhexda marayne maalin badan baan ka soo soconin unbay nimankii tuugta ahaa ee haddii Ilaahay ubbada ahaa yaa haddii Ilaahay yaa meel nagu helay, xabad bay nagu afuufeenoo nin Cabdi Digaale loodhan hayadoo waxaana waday haddii Ilaahayda baashii ambalaas waday, ambalaastii iyo annagiiba waa isla gubanay. Kolkii ay xabaddii nagu liseen, ninkiina naga dhacay, anna aansan u dhaawacmay, gabadhtaaniina ay ku dhacday, wiilla ay ku dhacday, laba gabdhood iyo wiil iyo aniga shan ay ku dhacday, 10 baan ahaynoo shan bay ku dhacday. Iyo gaadhigii nabar nala rooro, meel yar qululana way ahayd, gaadhiguna hadee adimuhu ka wada gubtay oo wuu dhintay. Kolkuu gaadhigii noo joogsaday socon waayey, ninkiina mayd noqday, anigiina iyo gabdhihiina dhiigga aan daadin hayno yaanu dib u dhowray, iyaguna wayna soo dhowreen. Kolka Cabdiganay nin la odhan hayoon beertiisa ag joognay, beerta Cabdiganay nin arkayo nin maqlayba, ninkaasaa dhowr nin ka soo orotay, dhowr kalena xagga ceelka waddada laba goorguubka la yidhaah ayaa ka soo orteen. Way naga cabsadeen oo nooma ayna imanin. Maydkiina dib baa loo celiyey, anigana dhakhtar baa lay keenay oo Jigjigadana lay keenay. Gacanta aan goynaa la gacani kuma jirtee aan ka goynaa la yidhi. Aduu gacanta Ilaahay caafimaad badan muuna siinin, eegana hadda waan iska wataa uno haddii Ilaahay yidhaah wax badanna ima tarto, mana xanuun lahaa, haddii ila waa gacan dhimatay uun. Kolkay sidaa tahay ayaan fiiq ku noqday. Nimankii i dilay ee colka watay oo lasoo qabqabtay yaan ku kulannay. Waa loo yeedhay, anna waa la ii yeedhay, iyagiina waa loo yeedhay. War ninkan maxaad ku disheen baa la yidhi. Waxay yidhaheen waxaan ku dilay garan mayna, nimankii anu xabaddu inay socoto in baan arkaye, haddee wax ku dhacay garan maayo yidhi. Nin Gamca Weyne la odhanayay ninkaasaa watay. Sidaasay ahayd oo xaalku wuxuu nagu qabsay sidaasuu ahaa, waaba sida.
Anigu waxaan ahay gobolka Jarar, gaar ahaan degmada Gunagado. Waxaan ahaa nin miskiin oo xamaal oo jaadlan ah. Marka waxay noo galeen waddada, marka xabad bay iskaga kaana fureen. Marka xabaddii yaa igu dhacday aniga. Marka ciidamaha markaana soo daba socdo naga dambeeyo, ciidamada markaa anay qaaday.
Ciidamo New Boolisa iyo Maleesiyaan isku jira labadaas ay qaaday marka aniga. Marka degmadii bay geeyeen, markaas hadeedna kolkii dambe dee dhakhtarkaa la ii soo celiyey. Marka sidaa marka ciidamada New Boolista iyo waxaanu salaamaynaa ciidamadiina qaaday, madaxweynaha, dhammaan baanu salaamaynaa. Marka waa sidaa walaale, dee dowladdeena mahadi gaadha, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baa naloo dhaqaaleeyey, maamulkana baana dhaqaaleeyey, degmadana dhaqaalaysay, ciidamada New Boolistana dhaqaaleeyey. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatuh.
Aniga magacaygu waa Daahir Sheekh Mukhtaar, u dhashay degmada Fiiqeed. Aniga gaar ahaan dhaawacyada ay geysteen waxay tireen lixaadkayga qaaliga ah, indhahayga ayay bamigaga dhufteen. Saas daraaddeed anigu waxyeeladaasaan qabaa, waan lixaad la ahay, qaar ahaan aragga oo ah xubnaha ugu muhiimsan. Waxay ii geysteen hadda muddo dhowr sano laga joogo, iminkana waxay noqdeen taariikh. Taariikh waxa ah waxaa jiri jiray ayaa la odhan doonaa tahayna iminka waxaa jiri jiray ururka UBO ee nabadiidka ah. Anigu iminka waxaan markhaati ku ahay kuna noqon doonaa UBO qaybteeda hadhaaga ah ee xafaayadla yururka ah inaan anigu yaan markhaati ku ahay. Insha Allah waan arki doonaa durba dhaayahayguna ay soo noqon doonaan iyaga oo la maxkamadeeyey qaybta xafaayadda ayna Cumar Dacay ay ku jiraan ee dibadda ah. Markhaati kan loo diday imaanigmay. Waxaan idinka codsanayaa insha Allah idinkana inaad faatixada i martaan inuu Ilaahay dhaayahaygii soo celiyo. Aad baad mahadsantihiin.
Dadweynaha dhammaan meesha jooga ama dhibaatada keentay ama dhibaatada dadka dhibaataysan dhibaatadiisu ay keentay dhammaan baan salaamaya. Haddaan salaamayana annaga dhibaatada iyadu waa tu muuqata. Annagoo habeen nabad iyo caano joogno xaafadayada iska seexanay weerar noogu yimaadeen. Markaas aniguna ilalaahu baan ku kacay, ninkaygiina way dileen. Markaas dhibaatada annaga oon soo koobaynin oo dhibaatada ayna yeeleen aanaan ka faahfaahin karayn, aan ka warbixin karaynin. Dhibaatadanada ina waa intaa muuqata, ina waaba loo aasay.
Deeqa Eebba keenow, durdurkaana gudhinow, webigii burqanayee lagu caafimaadow, cimrigaa intuu jiro caafimaad ku noolow. Annagoo isdibanoo ruuxba ruuxu dabayuu dab inuu qoolo umuluhu la dooxoo deriskii coloobay. Duufaanta cudurka adaa naga daweeyey, cimrigaa intuu jiro caafimaad ku noolow. Ubuxu barbaarshaa baabiiye cadowgii beelaha isku diri jiray, cuni jiray baraarada. Kuwii aan cashayn jirin intay caana maaleen ee carruur iyo ciroolaba wada ciyaaraan. Duufaanta cudurkii adaa naga daweeyey, cimrigaa intuu jiro caafimaad ku noolow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qof kasta ha hadla, ma soo koobi karayno oo ciiddaas ayay ka badan yihiin dadka ay waxyeeleen nabadiidka UBO. Balse waxaan jeclahay wakhtigan oo ka faa'idaysanaya inaan u yeedho Maxamed Cabdulaahi oo ku hadlaya afka odayaal dhaqameedka deegaanka, islamarkaana xusaya sida uga xun yahay ayaan u yeedhayaan wakhtiga ka faa'idaysanaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan shirweynahan hidaar shanteeda ah ee xuska loo qabtay xasuuqii uba ayna xasuuqday baa loo qabtay oo loogu talagalay xukuumaddeennu inay inagaga caawiso xagga mooraalka iyo xagga niyada iyo xagga wixii ay bareen oo maanta ubaxeennii iyo agoonteennii waxa ka muuqday ama ka dhacayay aad maqlayseen. Waaye hadda waxay inagu shubayeen wuxuu ahaa malab, malab buu ahaa. Waxay inagu shubayeen ubaxeennu agoonteennii la nooleeyey, iskuulka la geeyey, caafimaadka la siiyey, xanaanada la siiyey, guryaha loo dhisay. Waxay inagu shubayeen waxay ahayd xanaano dawo inagu socotay. Taasi markaa waxaa weeye noloshaa waxaa inoo keenay maamulkeenna, xukuumaddeenna, xusbigeenna, madaxweynaheenna iyo kaamaleedkeenna iyo dhammaan ciidamadeenna New Booliska iyo dhammaan shacab weynaheenna oo garbaha isqabsaday iyo hoggaaminteenna oo meel adag arrintaa iska taagtay. Taasi markaa waxay ku gaadhay oo guushaa lagu gaadhay guul aad u weyn oo maanta intan inaga dhimatay iyo inta inoo hadhay iyo inta dhaawaceeha inoo joogta iyo inta aan ma garanaysaa dhimanin. Dee maanta waxa badan inta inoo hadhay baa badan. Badbaadaan helay markaa, badbaada waxa la yidhaha gurmad baan helay, gaashaan baan helay. Ilaahayga weynaa waaxidkiina uba intuu jabiyey uu rash ka siiyey ayuu inoo qabtay, dhabarkana ka jafay, uu Ilaahay inaga baabi'iyey. Innaguna waxaan la nimid xukuumaddeenna iyo kartideennuba inaan isgaashaansanno oon gacanta isqabsanno oon horumar doonno oon halyeeyada New Booliskeenna Ee halgamayaasha, ee masoojeedsayaasha, ee ma garanaysaa cadowgii intay qabteen. Hadda maanta meeshaad martaba sagaalkeenna gobol waxaan ku sugannahay amni. Amnigana xukuumaddeenna iyo xisbigeenna ayaa keensaday, cid kale oo keensatay ma jirto. Intii maanta innagu aynu ku garab gallay ee maanta shacabkeennuna uu gaashaanka qaatay ayaan heerkaa gaadhnay. Dhammaan hadda waxaan ka codsanayaa walaalayaal, inteennii hadhay ee maanta dhibku xaggaas ee yacni aan ka nimid inaad u geysaan dhibkooda in la og yahay, in la arko, inaan la moogayn, inaan inagu maanta yacni wacyigelintii reeraheenni nin walba aan ka nimid inaan maanta ku wacyigelino dadkeenna.
Aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan jecelahay markana inaan madarga ku soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwa Sucaad Axmed Faarax, oo munaasabadeen in khudbadda ay ugu tala gashaan ka soo jeediso.
Shaqaalaha dowladda, dhammaan bulshooyinka qaybaheeda kala duwan sida odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo caruurta. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Maanta waa maalin aan isugu soo baxnay in aan xusno markii afraad bisha Hidhaar shanteeda, oon u aqoonsanay maalinka xasuuqa Ubbo ay u geysatay dowladda, shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xasuuqaas oo ay ka geysteen goobaha ay ka midka yihiin sida Cobale, Garbo, Gunagado, Xamaro, Lagahida iyo meelo fara badan oo aanan hadda soo koobi karin. Xasuuqaas oo isugu jira dil, dhac, boob iyo weliba kufsi iyo weliba dad ay lixaadkooda tireen, sida aan hadda u jeednay halkan oga arkaynay. Waxaan leeyahay inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta nool ee lixaadkooda beeshayna waxaan halkan ka xaqiijinayaa inaan anagu garab taaganno, hiil iyo hooba la garab taaganna. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhihi karnaa waa la tirtiray ururka nabadiidka ee Ubbo, waxaana lagu tirtiray kadib markii loo soo galay halgan dheer ay u soo galeen dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaashanaysa dowladda federaalka Itoobiya, isla mar ahaantaana ay adeegsanayaan ciidamada qaranka dalkeenna iyo ciidamada gaarka Liyu Booliska oo ka dhashay ilmada shacabka. Mudanayaal iyo marweyn, hadda waxaan ku guda jirnaa sanadkii koowaad ee GTP 2-ga, taasoo loo baahan yahay inaan dhammaan ka midho dhalino qorshayaasha innaga oo gacmaha iswada haysana dhammaan dowladda iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Waxaan ugu dambeyn halkan kala dardaarmayaa dhammaan guud ahaan shacabka dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya, gaar ahaan dhalinyarada, in ay ka feejignaadaan ficilada nabadiidka ee ay ka midka yihiin Ubbo iyo Alqushaash, kuwaas oo aan kula jirno mar walbaba halgan. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin.
Aad bay u mahadsan tahay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwa Sucaad Axmed Faarax. Khudbadda qiimaha iyo qaayaha mudan dhinacyada faraha baan taabanaysa, islamarkaana xaqiiqada ku salaysan ay goobtani ka soo jeedisay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelin mas-uuliyiinta sharafta nagala soo qaybgalay uu ka midka yahay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna madaxa xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya, Cabdicasiis Maxamed Cabdi, iyo mas-uuliyiinta kale dhammaan inta baad mahadsantihiin, iyo odayaasha aad ayaadna u mahadsantihiin.
Bisha curashadoodiyo sanadkay ku beegnay
Bulshaduna siday tidhi bulalayda loorigo, bulalayda loorigo.
Baaqiya gudoomo bisha curashadoodiyo sanad.